Xarunta lagu koriyo carruurta agoomaha ee Urdaheegan ee magaalada Burco ayaa waxaa saaka deeq isugu jirta xoolo nool iyo lacag loogu talagalay maryaha ciidka soo gaadhsiiyey Mahad Yuusuf Ibraahim iyo Yacquub Aadan Siciid oo lacagtaasi uga wakiila Maxamed Cabdi oo ah nin muslima oo u dhashay dalka Morocco. Marwa Foosiya Janaale waa maamulaha xarunta agoomaha, waxaanay halkaasi ku soo dhoweysay muxsiniinta deeqdan soo gaadhsiiyey carruurta yaryar ee agoomaha, waxaanay labadan wakiil indhaindhayn ku sameeyeen xaaladda carruurta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Mahad Yuusuf Ibraahim iyo Yacquub Aadan, waxaana ay sheegeen inay deeqdani noqon doonin tii ugu dambaysay, balse ay sii wadi doonaan waxtarka iyo taakulaynta carruurta agoonta.
Zijn hier aanwezig op het
Waxaanu ku sugannahay xarunta agoomaha ee Urdaheegan. Waxaanu halkaasi u nimi inaannu deeq gaadhsiino carruurta agoomaha, deeqdaasoo isugu jirta xoolo nool iyo lacag aan ugu tala gallay inay dharka ciidka siistaan. Ma noqon doonto markii ugu horraysay ee aanu deeq soo gaadhsiino xaruntan, balse waan sii wadi doonnaa, waanan sii labalaabi doonnaa taakulaynta aan u geysan doono carruurtan agoomaha. Haddii Ilaahay ka dhiga, waxaanu rajaynaynaa inaannu halkan ku soo noqon doono, waana mahadsantihiin.
Nog meer nodig is. En in de toekomst zullen we nog meer doneren. Inshallah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa xaruntii agoomaha ee gobolka Togdheer. Waxaanu halkan u nimidnay inaanu caawino agoomaha ku jira halkan. Dhammaan bulshooyinta Somaliland dibadaha jooga iyo gudahaba jooga, waxaan jecel lahay inay walaalahooga iyo caruurta agoonta ay faamiliga yihiinba ay caawiyaan. Annaguna halkan maanta waxaanu u nimidnay inaan ku taadkuleyno wixii Ilaahay noogu soo dhiibay, oo aanu deeq iskugu jira adhay 15 neef iyo dharkii ciidda iyo dharkii iskuulka ay ku tegi lahaayeen, haddii Ilaahay idhaa, inaanu ku wareejino walaashayo. Lacagtan waxaa nagu soo caawiyey ninaan walaalnahay oo muslima oo Makhribiya oo Marocana oo Beljimka jooga ayaa ula baxay xasanaad. Annaguna waanu soo qaadnay si aan ugu keenno dadkayaga. Oo ah tii ugu horreysay, aana noqon doonin tii ugu dambeysay, oo aanu jecelahay inaanu joogtayno intii karaankayaga. Dadka bulshooyinta Somalilandarka dibadaha joogana waxaanu jecelnahay in maal iyo muruq iyo maskaxba u bixisay, Ilaahayana miisaanka xasanaadka if iyo aakhiraba ugu bed.
Marwe Foosiya Janaale oo deeqdaasi la wareegtay ayaa si dareen looga mahadnaqday, waxaana halkaasi uga ducaysay cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta carruurta agoomaha, iyadoo baaq u dirtay qurba joogta kale ee ku sugan dalka dabadiisa.
Saaka waxaa halkan nagu soo booqday dhalinyaradan reer Holland ee qurba jooga ah, iyaga oo soo xusay xarunta agoomaha ee Uurta Hagan International Burco Togdheer, oo ay ku wareejiyeen muxuu ahaa adhi dhan 15 neef. Jasaakallah khayr baan leenahay, iyo iyagoo u ballanqaaday dharka ciidda iyo uniformka iskuulka. Inamadaas waxay noo sheegeen inay ugu talagaleen agoomaha iyo danyarta ku xaraysan gobolka, isu soo xilqaameen oo ay ka sideen nin Moroccan oo islaama, Maxamed. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro in buuxdo oo fara badan, adiga iyo waalidkaaba. Inamadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ka jasaaysiiyo iyo dhammaan intii isku soo xilqaantayba. Saaka waxay u yimaadeen shalayto oo Sabti ahayd bisha 11 oo iskuulladii noo xidhmeen, imtixaanadii noo dhammaadeen, oo aanu meesha maydhayno, ridaynayno, maydhayno ayay yimaadeen. Dhalinyaradan intan unbaa joogta hadda, intii kale waxaan geynay xaafadahoodii. Insha Allah bismillahi kariim, 2 casho kabacdi baa lagu soo celinayaa marka ay dhammaato hagaajinta iyo maxay haytay dayactirka, waayo sanadkiiba marka iskuullada la xidho sidaan waan samaynaa. Marka maanta ay saasay kusoo beegmeen oo carruurtii oo dhan ma joogto. Carruurta meesha ku xaraysayna waa 50, in badan baa ka warqabta.
Marka hore waxaa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad iyo marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalahayna caawiyey iyo walaalkayga jooga qurbaha oo la dhaho Maxamed. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin say noo caawiyeen.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada.